Dhammaan asxaabta waa salaamay, soo dhawaada. Saa ujeediin, waxaan rabaa sharxaad inaan kasii bixiyo website-ka loo yaqaano Coinbridges. Saa ujeedeen, hor ayaan sharxaad badan kasoo bixiyey. Waxaan yidhaahday qaabka loo furto iyo qaabka loo sameysto Coinbridges ayaan soo sharxay. Hadeertaan halkan waxaan rabaa qaabka withdraw ama lacagta loola baxayo inaan ku tuso. Okay, saa ujeediin, dhowr may ayaan lacag kala baxay. Saa ujeediin, 10 centi, 9 centi, waa ujeediin, 10 centi kale, 13, 4 centi, 9 centi, waa kana 18 centi. Marka qaabka aad ula bixaysid waxay tahay Payeerkaaga ayaad la bixaysaa. Okay, Payeerkaaga intaadan la bixin waxaa jiro shuruud yar aad fulinaysid. Haddaad tahay qof hore online-ka ka shaqaysan jiray, waxay kaa codsanayaan ama ay rabaan xogtaada ama Payeerkaaga si loo ogaado inaa adiga leedahay. Waxaad sameynaysaa $1 ama $2 ama $3 ayaad soo deposit garaynaysaa. Halkan ayaad kusoo shubaysaa adigoo Payeerkaaga adeegsanayo. Okay, Payeerka kaliya laguma soo shubo oo waxaad kasoo shuban kartaa Perfect Money. Halkaasaa ugu jeedid, Perfect Money waa ugu shuban kartaa Payeerka, Bitcoin, Visa card, Master Card, kulli waad ugu shuban kartaa. Okay, kaliya waxay kaa xigtaa nus dollar xataa hadaa haysatid oo Payeerkaaga ama Perfect Moneygaaga kugu jiro, waxaad awood u leedahay inaad halkan kusoo shubato. Kaliya waxay rabaan xogtaada in la helo saa ugu baxsatid lacagtaada. Hadda waxaan ku tusi doonaa, aan ku cadeyn doonaa, dad badan ayaa soo dhahay website-kan waa scam, waa been camal ayay soo dhaheen, laakiin taa xaqiiqadeeda waxay tahay inay sax yahay. Okay, halkan saa ujeedid, waxaa igu jirto lacag 1820 u dhigmanta 21 centi. Halkan lacagtan waxaa lagu gataa shimbiraha. Lacagta kore, lacagta dambe hoose ku qoran waa lacagta aad la bixi lahayd adiga aad leedahay. Okay, oo withdraw ay ku qoran tahay. Halka waxaan dooranaynaa ama aan click siinayaa. Saa ujeedid, withdraw ayaan leeyahay, kala bax. Withdraw markaa ku dhufatid, saana kugu soo baxayaa. Hadeertaan waxaan rabaa inaan ku caddeeyo lacagta aan la bixi rabo. Waxaan kusoo xaqiijinayaa balancegayga ama lacagta Payeerkayga ku jiro iyo lacagta hadeertaan aan kala bixi doono. Kadib markii lacagta aan kala baxo, akoonkayga inay kasoo dhiceyso inta kale ayaan rabaa inaan ku xaqiijiyo. Ila socda. Saa ujeediin, balancegayga keliya waxaa ku jiro 10 centi ayaa ku jirta oo lacagta Litecoin ayay ku jirtaa. Saa ujeediin, halkan ayaan rabaa inaan kusoo shubto oo aan akoonkayga. Ila socda. Saa ujeediin, waa 10 centi, waa kaasaa. Marka ila socda. Saa ujeediin, hadeertaan waxaan geli doonaa Perfect Moneygayga numberkiisa ayaan gelin doonaa oo sidan oo kale u qorma ayaan halkan gelinayaa. Kabacdi markaan geliyo, waa kaasaa. Kadib Gmailkayga ama emailka igu sameysan ayaan gelinayaa. Kabacdi markaan sidaan geliyo, waxaan dooran doonaa halkan ayaan dooran doonaa. Kabacdi waad arki doontaa inay ii bixayso ama in kale. Kabacdi wuxuu isoo dhahay "Successful paid" ayuu isoo dhahay. Saa ujeedid, hadeertaan waxaan isla aadi doonaa, maxaa la yidhaahdaa, accountigeena. Ila socda. Saa ujeedid, 10 cent ayaa ku jirta hadeertaan. Saa ujeedid, "Connection closed" ayuu leeyahay. Xeer kadib, saa ujeedeen, lacagteeda waa noo imaaday. Meeshii 10 centi ahayd waxay isku bedeshay 32 centi. Waa kaasaa, waa 22 centi. Saa ujeedin, halkaas waa ka faa'iidaysan kartiin. Waa website la hubo 100% ah aad ka shaqaysan jirtid. Fadlan haddaad ka heshay muuqaalkan, please waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkan aa furtid, si hadhowti casharada dambe kuusoo gaari lahaayeen. Soo dhawow.